Isqabadsii qof weligay ma dacweyn iyo been abuur baan sameeyey. Fox Newska yah $5. Fox Newska been abuurkaanaa sameeyey. Qabiilka malmaluus ismalmaluus, aniga qabiil ma haye. Sug, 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 dhegeyso. Aniga qof ma dacweyn weligay. Baxe dhuuq dhuuq dhuuq, samsamka bayraha laga xiro qabiilka Daarood Israa'iilow 18 ma jiraa ka dhashay gabaa. Aniga qabiil ma raba haddana. Ha ha, aniga saara yaa beera ee tubay. Qof weligay ma dacweyn. Fox News $5 ah inaan xidhaan rabay. Hawiya Daarood wax u dhex aan kugu celiyo. Codkaas muhiim waay, codkaas muhiim waay, dhegeysta. Hawiya Daarood dhegeysta, fiiri waxay leedahay, dhegeysta. Hawiyaan rabay, fiiri naagtaas intay sheedanimo gaartay inaan ku been abuurto qof ay leedahay. Dhegeysta bal jugta culus inaysan qofkaan dhaqan lahayn ifka Ilaahay qabyaaladda naagtaas sidow fi boqol wajiilnimadeeda insaan fiirsho, fiiri.
Sawirro aniga Maraykan iiga soo horreeyey see u noqon karaa? Kan labaadan ku sheegaya videogan indhashareerka Paltalk dagaal ka dhacay oo niman af Soomaali aniga igu gaari waayo codkarnimo magaalada degan aan isku dagaalnay oo lagu kala dhintay. Mid nin naynaastiisa ka dhigay Daarood biiqe ka dhigay oo kusoo geli Jaylaani oo iilaban teenka qolka la dhihi jiray soo geli jiray, waagi dambana qolka dal xoreeye oo Daaroodkii Hawiyaha isku karbaashi jireen. Rag aan anuu Soomaali ku karbaashay baa horta videogaas markii aan maxkamadda isla aadayna aan u sameeyey inaan isku dacweyn. Anaa idinka sheekeynaya sababta aan mar kasta uga hadlin oo u ignore gareeyana mataqaanaa. Maxkamadda ragga aan isla kornay waagaas oo qabiilka Daarood iyo Hawiye ka bilaabatay ilaa hadda waa isla daba taag. That's why aan realityga videogaas uga hadli waayo. Maxkamad arrin ku saabsan iyo program iyo project maxkamad loo diyaariyeen wey. Markii dambena videogaas waxaa gadatay Mayo Clinic oo ka hadlaysa gabdhaha la abuse gareeyay. Programmada $100,000 baa lagu qaatay.
$300,000 ku qaadatay. Okay, marka waxaa naga dhaadhacsiine wax oo baabtoo ka dhacay oo dhalinyaro Daarood iyo Hawiyaha u dhexeeyey dartood inaad been abuur u samaysay, saa kuwa Hawiyaha u xirto oo rag Hawiyaha nin Hawiyaha u xirto aa u samaystaan maho. Ha, 600,000 waa lagu qaata maho. Marka qabiiliistana ma tihid, qabiilna waa iska dhaaftay. Ha, macnaha Hawiyaha digirta cunay iyo kuwa muufada ka dhargeejiifaa loo sheegaa sheekadaas. Arrintaan idin sheega waxaa weeye, ninkii la Ilka Cas Afqalooc, Afqalooc bustoolad baa lagu hayaa, ayadoo u sawiran tahay wax kastoo fool xun, ayadoo ay u sawiran tahay dhibaato oo dhan. Afqalooc haddau isdhaqaajiyo, Google Newska gala, codkaana hor yaalo, waa lagu dilaan.
Hadleena meeshan public ah igala hadlay. Adi waxaasoo kale private ah uga hadleena, meeshan public ah igala hadlay.
Wax public-gaan kaala hadli mee, adigaan ku kalba kalbeynaya. Waryaa, waad fudud tahay, faraskaadana waa ka dheeraysaa. Shalay bay aad waxaa ogaadeen cayday oo intaan ogaadeen iyo reerka dhantaas ku keenay aan aniga mas-uulka ka ahaa oo aniga aan raaligeli bixi aan ku dhahay sidan aa hadda ku jirto si lagu noolaan karo private wax la dhahanaa waso. Sidan aad ku jirto laguma noolaan karo. Adna haddaa saa rabta inaad ku noolaato, haddaa rabta inaad sidaan ku noolaato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan heer gaarin. Qabiiladan aad maalin walba dusha ka korayso, you need to change your behavior. The way you are behaving expected yeelaa ma haddaana kuu sheegaya. Qabiiladan aad caayaysa maalin walba liisoo kicinaye, odayaasha aad wax harta farta harta qorayso, maanta ugu dambeyso haddii aan kaa maqlan qofka hataa kuu sheegaya, korkaad intaa kaa gooyo aan korkaada isku sawiraya, hataa kuu sheegaya oo wallaahi.
Hadleena meeshan public ah igala hadlay.
Codkan waaga oo laga duubay Ilka Case waa bustoolad lagu hayo. Hadduu naagtaa ka tago oo yidhaahda hay sheegan magacii idda, waa lagu dacweynaa, korkaan kaa goynaa, soo dhahaya trade wey trade. Googleka waxaa ku qortaan Ilka Case iyo ku qora Niciimo Warsaba ku qora carka Google Newska. Wargeysada caalamka waxay ka qoreen codkan. Arag ninku nool Minnesota oo rapper ah oo naag uu la yahay fiancé meel af Ingiriisiga yidhi madaxan kaajara ku qora Googleka. Arka Googleka soo fiiriya codkaana lagu iyo cod kale inta lagu haya rakaata ah, rakaatadaasuu ku jiraa inta tubaya. Fiiri hadda marka, fiiri, dhoq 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 dhoq.
Warka runtiisa iyo xaqiiqdiisa intaan idin gaarsiin. Ayadaa rabtay inay Samsam kobayana ka xirto, waana ka xiri weysay. Ayadaa baxda buriiska aaday, Farxiyo Koban iyo sidii oror wax leeyahay ma aqaan Maraykankee ay ka soo qaadatay. Farxiyana markii dambey baxday, iidan way ka soo qaadatay. Way baxday dukaanid kol Karmel, waxay tiri naagta hadday Karmel soo gasho waa idile, ha layga siiyo mataqaanaa inay soo geli karin Karmel. Warqaday soo goosatay, ninkii oo moolka lahay u tagtay, booliiska ula tegay, warqaday ka soo goosatay. Fiiri, aya hasho ayadaa cunta, ayadaana cabaada. Farxiya hadda waa iska aamusanta. Jugta culus iyo nimanka Daaroodna waa wada banaanbaxayaan. Qof ka hara mal rag Daarooda, nin Daarood oo hara sheega. Kulligood Farxiyo Kobayna ka wada ooyahayaan. Farxiya ma hadda hadlaysa? Waxay hadda mataqaanaa raadinaysa mataqaanaa. Marka waxa kalena waa been. Ooyinta hore ninay ku hesho, ooyintaan cimaamada ku raadinay. Lacagtii dukaankaa dhammaatay. Waxaan dhan waa baahi aa arkaysa. Way dhintay, way baahatay, adduunkaa laga ogaaday, qabiiladoo dhan bay caysay, qof kastay xagatay. Fiiri halkan waxaan ku hayaa, fiiri su'aal raadsi hal mar, one minute. Waxaa tusinayaa Daarood waxay ku samaynaysa. Fiiri yidhahdaa baashaan huguraasa la yidhaahdaa. Nimankii Daarood oo dhanna waa la socdaan, nin Daarooda oo ka maqan ma laha. Farxiyo Kobayna ka wada banaanbaxayaan Daarood oo dhan. Hadday nasab yihiin, car dacwaday wada aadeen gabdhuhii, car ragga Daarooda ka aamusaano, kama aamusi kara xaarka ka socdo. Ayada intaa waxay ka raadinaysaa hunguri, hunguri bay raadinaysaa, hunguri. Way baahat, way gaajootay. Ninka hadduu hadlana codkaa loo shidaya. Marka waa fahamteen hadalka muhiimadiisii. Ooyinta hore ka xumaatay, bilaa libaaxay ahayd, ooyintan libaaxay ku raadinaysaa. Ha jugta culusa bu'aalaanahay, libaax ma leh. Ha